Hey, salaam labadiina korkiina waa Saadiq Wadani. Maantadan sidan xagga ka aragtaan, waxaan rabnaa inaan ka hadalno softwarekan loo yaqaano Fosela, oo macnaha xaggan aan kusoo qornay ay tahay: maxaad kala socotaa softwarekan freega ah, Fosela? Sida caadadahayd mar baa nagu taqaano, waxaa idiin soo gudbinaa waxyaabo wax ku oola free ah ama waxyaaba aad maskaxdiina ku kobcin kartaan. Fadlan waxaan dib ugu soo noqonay YouTube-keenna. La socda YouTube-keenna mar walba haddii aad jeceshihiin arrimahan iyaga ah inaan xaggan ku faalanqeyno sida onlineka lacag looga sameyn lahaa. Annagoo aanan kusii dharan hadalka, waxaan rabnaa inaan tusiyo softwarekan aan ka hadlayo, Fosela. Waa sida Rdios oo kale, sida ii sheegaan software kale oo xaggan aan ku magacaabi karno Yabal ane Front Desk, adduun oo dhan ayay lamid yihiin. Okay, so ana waxaan sameynaynaa softwarekan haddadan aan gudaha u galayn. Annaga horaan u sign garayn. Haddaa rabto inaad sign garayso, xaggaa baa sign up ku dhufanaysaa, meesha calaamadda sign up ku qoran tahay. Is easy process oo ku dhufanaysaa, gudaha ayaad u galaysaa. Okay, laakiin hadda waxaan rabnaa inaan couple meel oo aad u muhiimsan inaan idinka tusino. Waagaag, waxaan leenahay login. Markaad login tiraadid, accountigaagaad galaysaa. Qof walba accountigiisa saa yaqaana. Waagaag, markaad login tiraadid, waxaa kuu soo baxaya page kan. Sida xagga aad ka arkaysa, annaga xagga kan waxaa noogu qoran maantadan aana storeka ku xiran oo ardada training aan ku siino waa waxaa ku jirta five orders. Xagga waxaa ku qoran Fosela, xagga waa homekii, xaggana waa listing. Okay, so markaa meelaha dhan eegto, waxaa arkaysa xagga inay ku qoran tahay TikTok Shop, inaad dropship kaga samayn karto Temu, Shopify, Amazon iyo weliba more. Haddaa more kusii dhufano, gudaha waxaa kuu soo baxaya macluumaadyo fara badan. Xagga aad ka arkaysa Amazon, eBay, Walmart, TikTok Shop, Shopify, Etsy, WooCommerce, Temu iyo Shein iyo weliba Covert, kuwa loo yaqaano Ota, inta badan Yurubka ay ka shaqeeyaan kuwa kan, iyo weliba midka loo yaqaano CD Discount iyo Moravia iyo waxyaabo kale aad jeceshahay manual inaad ku samayso, aad ku dhufanaysid, aad caadi u dooranaysid, taas storeka usoo geliso. Meesha tan waxa ay ku wanaagsan tahay, inta badan waxay kuu samaynaysaa my order management. Haddadan waxa ay integration ku samaysaa marka aad Shopify ka soo qaadayso. Haddaan hadda xagga eegno, waxaa arkaysa xagga waxaa ku qoran "migrate from Shopify", alaabtaada to anywhere u baahan tahay. Okay, intaan ka ahayn ii sheeg aana saddexdan shay meesha ku qoran. Marka xagga eegto, qaar ba xagga ku qoran, waxaad eegaysaa, waxaad arkaysaa inaadan integration ku samayn karin. Okay, sida eBay, Etsy iyo Walmart iyo Shein iyo WooCommerce, intoodaas alaab inaad Shopify kasoo qaado integration kuma samayn karta. Laakiin waxa aad ku samayn kartaa waxa ay tahay alaabaha dhan inaad xagga soo gashato ayaad stoorada qaarkood ay ku ogolyihiin, sida TikTok iyo weliba sida loo yaqaano Temu iyo weliba Etsy iyo meelaha la halmaala. Haddaad koorsooyinkaas u baahantaan idinkana ana waa idin tusin doonaa, insha Allahu tacaala, haddii aan videoyadan fursad aan u helno. Waagaag, markaa xagga joogto waxaa lagu leeyahay "migrate from Shopify", alaabtaada dhan Shopify ka soo qaada, xaggan soo gasho. Okay, markaa kadib TikTok u dir haddaad u baahan tahay, haddii aad TikTok store leedahay. Xagga waxaa lagu leeyahay "migrate from Amazon", haddii aad Amazon account leedahay, alaabaha ku yaala dhan kasoo wada qaad, xagga soo geli. Haddii aad TikTok wax ku iibinaysa, iyadana TikTok alaabaha kugu jira xagga soo geli, xagga kala soco. Softwarekan waa free, wax lacaga maada bixinaysid. Okay, haddana waxaa lagu leeyahay "migrate from eBay", alaabaha eBay ku jira xaggan soo gasho, markaa kadib stoorada kale midkaa doonta u dir. Haddana xagga waxaa lagu leeyahay "migrate from Etsy iyo WooCommerce iyo Shein iyo meelaha la halmaama. Okay, wagaag, waxa ay muhiimadda ugu muhiimsan storekan ku wanaagsan yahay waxa ay tahay adoo aan lacag bixin, sida softwarada qaarkood, sida AutoDS iyo ii sheeg maana softwarada kale, adoo aan lacag ka bixin ayaad ii sheeg xagga kan gashan kartaa. Softwarada waa badan yihiin: FF RDS, ana Cowork software, ana maxaa la dhahaa, kindergarten training. Software fara badan ayaa jira oo aad xagga kan aad qaarkood inta badan lacagahooda aad aad iyo aad ay carqalad u leeyihiin. Laakiin softwarekan hadduu soo bax, ma soo bixin hadda, laakiin muddo ayuu socdaa. Hadafkiisa ma naqaan for the future. Waxa uu raadinayaa dadka inuu baro friendly, markay dadka la bartaan keliya inuu lacag yar ka qaadi doono. Laakiin waqti xaadirkan, hal sana iyo barkii lasoo dhaafo, waxa uu ahaa free. Waagaag, annaga affiliate uma nihi, maadaama ayaga free nagu siina, annagana waxaan ku bixinaynaa dadkiina uga faa'iideyno free, maadaama codkeenu meel dheer gaaraya. Okay, markaad meelahan ku jirtid, inta badan waxa uu kuu sameyn waxyaabo fara badan aan ka arkaysaa, special features xagga kan: Amazon to TikTok, Amazon inaad alaab ka soo qaada TikTok geynaysaa, Shopify to TikTok, ana TikTok best seller, waxyaabaha socda kuu sheegay, inventory saninkaaga, waxyaabaha inventoryga ku jiro kasoo saaray, Amazon MSP ship, qofkii yaqaana yaqaana Amazon MSP waxay tahay. Alaabta markaad dropshipping Amazon ku samaynayso ayay waxay ku siin doonaan waxa loo yaqaano shipping. So waxyaabo fara badan ee weli special feature keliya waaye, laakiin haddana waxaa sii dheer Bahalka kan muhiimadiisa ay tahay waxaa loo yaqaan scraper. Scraper macnihiis waxa uu yahay markaad Amazon tagtid, tusaale ahaan Amazon markaad tagtid, Amazon markaad tagto aad alaab ka rabtid, sida dududu hadda maxaan soo qaadnaa? Let me see. Alaabaan raadinaynaa, waa soo qaadaynaa. Haddaan rabnaa alaabta hadda soo qaadno, waxay tahay ma naqaano. Toolboxkan oo kale haddaad rabtid inaad soo qaadid, waa ku dhufanaysaa, waxaad soo download garaysanaysaa extensionkii oo ii sheegaana loo yaqaanay ForSeller ayaa xagga kaaga soo bixi. Markaa extensionkaas soo download garaysato, waxaad noqonaysaa inaad alaabtaa qaadato with one second ku qaadato. Meesha meelaha kale aad ii sheeg xagga inaad calaamadda ku dhufataa, soo copy garay jirtaa, qaadan jirtay. So ForSeller waa software aad iyo aad u wanaagsan. Haddii aad jeceshihiin inaan waxyaabo fara badan kasoo duubno ama aad jeceshihiin inaad ii sheeg aana ka mid noqotaan ardada, inaad gudaha soo gashaan, waa aad iyo aad. So hadda waxaan tusaale ahaan u qaadaynaa alaabtatan. Waxaan tusin doonaa inaan geliyo storeka. Aan hore maanan gelinin. Hadda waxaa kasoo boodi ForSellerka. Markuu soo baxo alaabtan, waxaa lagu leeyahay "It's your birthday." Waxa waa Pokemon. Xaggaa waxaa ka soo baxay sida idinka muuqda ForSeller. Waxaan leenahay alaabtan storekeena ku dhufo. Automatically storekeena alaabta geyn. Xaggaan idinka tusin doonaa. Haddaan doono markaa kadib waxaan usii diri doonaa barta loo yaqaano TikTok ayaan iisha usii diri doonaa. Wuxuu yidhi alaabtaada waa la gudbiyey. Waxaan tegaynaa gudaha ForSellerkeenaan tegaynaa. Haddadan idinka arki doona mucjisada xagga ka jirta. Okay, so wahagaag, waxaan eegaynaa scraperka waxaa ka soo qaada. "Product has been scraped." Xaggaan ka eegaynaa. Waxaad arkaysaa productigiinu xagga soo qaaday, waatan xagga ku jirta. Okay, immediately alaabta waa arkaysaa, one second uu kusoo qaaday, xagga soo geli, waana free. Maxaad uga haraysaa? Okay, sida storekaaga loogu xidho iyo waxyaabaha kale haddaad u baahantii, nala soo xiriira fadlan. Ana videogan meel dhergeeya, insha Allahu tacala. Waa Saadiq Wadani. Intaanan ka bixin kahor, waxaan rabaa hal shay inaan dib ugu noqdo, kaasoo macnihiisa uu yahay TikTok. That was the meesha aad dropshipping number one alaabtan loogu sameeyo. Adduunka dhan baa ku jira. Website WhatsAppkan ayay leeyihiin, adduunka dhan aa ku jira. Cid alle ciddii u baahan way su-aalaha la isweydiina waa arki kartaa. Haddaad u baahan tahay su-aalaad weydiin kartaa. Nambarkoodana guduhu ku jira, WhatsApp nambarkooda. Contact markaad tiraahdo, waa qoran, is gonna take you meesha loo yaqaano WhatsApp. Okay, contact aad leedahay, WhatsApp, Facebook, meel alle meesha doonta kala xiriirisa. This is very important software. Waxyaabahan oo dhan annaga store fara badan aa noogu xiran, four, one, two, three, four, five, six, six store ayaa noogu xiran. Aan rabnaa inaan qaarkood kuwan lacagta ka bixino, sida RDS meelahaas mar hore aan kasoo guurno. Over year maan isticmaalin. Ardadeena inta badan waxaan u sheegnaa in ay marka ugu horeysa bil iyo bar ama 2 bilood keliya ay ku jiraan RDS, kadibna ay kasoo guuraan si ay u isticmaalaan ana manually iyo softwarekan freega ah. By any way aan lacag dadka ugu save garayn karno, khaasatan ardadeenna, waan sameynaa. Laakiin weli waxaa sii dar inaan waxyaabo fara badan soo gudbo. Muhiimadda maaha mar walba inaan dadka lacag ka qaadano. Ana insha Allahu tacala cid walba haddii aad videoda noocyadan u baahataan, fadlan xagga hoos noogu soo qora, please, more, more, wax badan, wax badan. Videogana meel dheer gaarsiiya, insha Allah tacala. Waa Saadiq Wadani asxaabtiisa idin walaalayaal. Intuu xoogga shaqeyn lahaa, aqliga ha shaqeeya. Maalintaa idiin.